Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa jira warar warbaahinta qaar ay tibinayeen daqiiqadihii lasoo dhaafay oo ku saabsan iscasilaadda taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la sheegayo in uu warqad uu u gudbiyey istiqaalaha madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo warkaasi inuu yahay mid been abuura oo waxba aanay ka jirin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu doonayo inuu sii wato shaqadiisa, islamarkaana uu la dagaalamo khawaariijta, dalkana uu ka badbaadiyo. Waxaa xusud mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan ah in la bedelo structurekii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo meesha laga saarayo xubno la magacaabay markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, kuwaas oo la sheegay inay maamulayaan waaxyo iyo qeybo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ah. Hase yeeshee structurekaas ayaa hadda meesha laga saaraya, iyaga oo keliya lagu soo koobayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ku-xigeenkiisa iyo abaanduulaha. Waxaana loo badinaya in xilkaasi loo magacaabo Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid a dadka sida weyn qaybta uga ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab 3dii sano ee lasoo dhaafay. Cali Jeyte hadda ayuu Muqdisho ku sugan yahay, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan xilkan loo magacaabo. Odawaa ayaa sidoo kale doonaya inuu isbeddel ku sameeyo qaybaha guutooyinka iyo ururada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dib u habeyn loogu sameeyo dhammaan ciidanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wixii wararee soo kordho, qofka ugu horreeya ayaad noqon doontaa ee ogaada.